Anigoo ka mida wafdiga boqorka, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, waxaanu ka mahad celinaynaa walaalaha iyo beelaha Habargidir, uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee ay noola soo dhoweeyeen boqorka. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Mahad celintaa ka sokow, waxaa siyaasiyiinta halkan fadhida laygu soo horkiciyey. Waxaan ka mid ahay dadkii Xamar ugu joogista badnaa ayaan ka mid ah. Markaa boqor, beesha halkan fadhida iyo wejiyada halkan fadhiya xusuus gaara bay noo leeyihin, soo dhowaysasho gaara bay noo leeyihin, tixgelin gaara bay noo leeyihin, ehelnimo gaara bay noo leeyihin oo taariikhi ah. In badan aada og tahay, in kale oo badanna markii dalku burburay la isku cidlaystay ee jidadka iyo magaalo joogga lagu kala batay ayay noo leeyihiin xusuus gaara ayay noo leeyihiin beeshan sharafta leh ee maanta halkan inoo ku soo dhoweysay. Waxaan filaynaa sidii la sheegay, adigoo caan kuwa dib u heshiisiinada hoodo u leh, inaad waxaad u gacan qaaddaa hagaagaan. Sidii haddaba markii aanu waxoogaa doorashaa lagu jiray xiisadeedu kacsan tahay, waxoogaa aanu rafannay oo wax isu keenkeeni kari weynay, Ilaahay noogu kaa keenay ee aad noola dhammaysay. Maanta haddii Ilaahay ku keenay inaad calanka nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika aad qaaddo, ragga halkan fadhiya iyo reerka halkan fadhiyaana waa ehel kula qaadaya oo aanu aad iyo aad ugu kalsoonay. Marka taasun baan xoojinayaa in maanta dadka halkan kugu soo dhoweeya, halkan kugu macsuumay, ay ehel dhow yihiin, tixgelin gaara noo leeyihiin oo taariikhi ah oo aanu doonayno insha Allahu tacaala inaad garabsato. Arrimaha koonfurta wixii hadda weli ka dhiman ee dadka Soomaaliyeed inay wada heshiiyaan oo wada nabadoobaan ka dhiman inaad ay kula qaadaan, adiguna aad garabsato. Ta waqooyi oo ragga iyagii halkan muddo badan joogay nagu daba dheeraatay oo dhimasho iyo nolol midna noqon weysay, dal mida iyo dal kala tegay midna noqon weysay, inaad iridu bixiso reer koonfureedka tidhaahdo: "War wixii aanu keennay si xun baa loo maamulay, dowladdii aanu 60kii keennay si xun baa loo maamulay, ama na sii daaya ama wixii aanu dalkan ku lahayn naga siiya, annaga hadda waxba nama siiyaan."